Garaad iyo aqoon ummadeed baa halkan fadhida. Runtii waxaan aad iyo aad u faa'iidaystay wax fara badan naftayda marka loo eego aqoonta quruxda badan leh. Qabanqaabadii kal hore ayaan kow ka ahaa markii aanu khudbadaha jeedinay, safar aan raacnay madaxweynahan tagno, bari baan tegnay. Marka furitaankii iyo xidhitaankii baa walaalkay Sacad jaanis u helay, anigu maan joogin. Marka guddigii baan u sheego, waxaan ku odhi anigu sanadkan haddaan joogo xiisad maqnaan maayo, arday qiimalaan noqonaya, si fiican baan u dhegeysanaya. Wax badan baan faa'iidaysanay, garaad iyo aqoon ummadeed baa halkan fadhida. Runtii waxaan aad iyo aad u faa'iidaystay wax fara badan naftayda marka loo eego. Ilahina waxaan ka rajeynaya inaan dadkayga iyo qarankaygana aan dib ugu celiyo culunta quruxda badan muddada dheer wax soo baranayay eenu sida dhibta yarla halkan intaan ugu helnay aanu kaga hadashiinay. Kaasi waa qodob weeyaan. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo guddiga dhallinyarada ahaa ee halkaa ka shaqeeyey oo runtii aan qaarkood ku canaananaynay wakhtiyada nasashada iyo qadada, war bal fadhiista oo afkiina waxgeliya. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa sida joogtada ah ee runtii habeenii maalinba u shaqaynayeen, ay u soo qorayeen una soo habeenayeen. Waxaan rabaa inaan qodobka saddexaad ka dhigo weelaynta. Weelayn inaan u samayno oynu waxan aynu qornay aynu habeynay, inkastoo wasaaradaydu ay mas'uul ka noqon doonto in waxaa dib loo wada raaco, haddana runtii waxaan u baahannahay inaynu xoog u weelayno. Aqoon aad u qiimo badan baan aragnay. Aqoonta ugu badan ee maanta anuu anfaa'iidaysto waxay ahayd in aad loo sameeyo dhammaan shuruucdii, xeerarkii iyo siyaasadihii ee hagi lahaa nolosha mujtamacan Somaliland, ha noqoto kuwan financingka, ha noqoto dhaqaalaha, ha noqoto kuwa macdanta samaynaya, ha noqoto iyo wixii la mida, iyo dowladda maalgashigeeda qudhadeedaba. Dhammaan waxaan dhiirigelinayaa marka wasaaradda, wasaaradaha ganacsiga iyo lamida, iyagu inay u dhaqaaqaan iminka policieski iyo acts ku degdegaan ee ay u dhammaystiranto shaqo ballaaran oo dalka laga shacbigan u fududayn kara. Aad iyo aad baan dhammaan ku mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa inagoo sharaf leh oo nool oo Ilaahay idinkii inaynu gaadhno oo aynu insha Allahu tacaala shirkaa shirkiisa inagoo midhihiina dhalinay aynu iskugu nimaadno, cilmiga cilmi ka badan aynu helno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.